Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama, maa bacd. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan akhyaarta halkan isugu timid ee u horeeyeen madax dhaqameedka, dadweynaha, haweenka, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah halkan oo muddo badan ay colaadi ka jirtay maanta isugu keenkeenay. Ilaahay baynu xamdiyeynaa, waxaynu leenahay oo iga daba tidhahdeen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wakhtigu wuu gaaban yahay, hala dul qaato intaa yar, wasiiradduna way iga dambeeyaan. Waxaan hadalkayga ku bilaabayaa marka hore, waxaanu halkan u nimid oonu muddo u joognay inaynu adkayno nabad wixii dhiman, waxyaabihii yaraa intii ka dambaysay dhacana la nabadeeyo. Meel fiican bay noo maraysaa. Idinka haddii aad tihiin reer Dararweyne, waxaanu idinku nimi salaan iyo inaannu idiin mahadnaqno idinka iyo odayaashiinnii halkan naga horreeyeyba, oo aannu idinka mahadnaqno garashada fiicane Ilaahay idin siiyey ee aad garateen inaad nabadgelyadii dib u soo celisaan oo walaalowdaan oo wada noolaataan oo Ilaahay barwaaqada uu idin siiyey aad wada calafsataan. Waan idin mahadnaqanaa, waxaanu leenahay Ilaahay idinka jasaaysiiyo. Mar labaadka, waxaa runtii lagama maarmaana inaynu isu sheegno nimcada Ilaahayna siiyey. Halkan waxaa laga sheegay markii dagaalladu ka jireen inaanay dhirtanu caleentu ka tagtay oo dooggu meesha ka tegey oo nimcada Ilaahay meesha ka fayday baa laynoo sheegay, oo xooluhu yaraadeen, oo mararka qaarkood Boorame iyo muxuu ahaayey Gabiley laydinka keeni jiray neefneefka wax lagu darsanayo muxuuha cuntada. Markii aad nabaddii xidheen ee qalbigiinni midayseenna, quruxdaa aanu ilaa maalmahan ku dhex jirnay ee inoo muuqata wataa Ilaahay idinku goglay. Marka hore waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay nimcada idin garasiiyo, inaydaan dagaal dambe iyo dhib dambe ku noqon. Waxyaabaha aad kaga gedisantihiin baan idiin sheegayaa gobollada kale reer Somaliland. Marka Burco la soo joogo, balaadu way dhacdaa, dadkuna way dhintaan, qaatilkuna waa jiraa, gacanku dhiigluhu wuu jiraa. Laakiin bulshada kale ee idiin dhow waxay idinkaga gedisan tahay, Ilaahay dadka sabab buu u sameeyo, waa la dhimanayaa inta yoom inta bini aadamku jiro, oo la odhan maayo dhibaata jiri mayso. Laakiin waxaa la idinkaga wanaagsan yahay gobollada kale, marka qaatilku wax dilay Ilaahay ku sababo, waxaa la yidhaahdaa yaa dilay? Waxaa la yidhahdaa gacanku dhiigle hebel. Gacanku dhiiglahaasaa la raadiyaa, isagay dowladdu daba gashaa, isagaa la qabtaa, isagaa ama loo dilaayoo laga qisaasaa wixii u geystay, ama muxuu ahaayey eheldamkiibaa saamaxa oo halkaasuu ku nabad galaa. Waxaase halkan ka jirta oo ayaan darro ah oo badownimo ah oo jahilnimo ah oo islaamnimada ka fog, nin qaatiloo walaalkaa dilay oo inaabtigaa dilay oo habaryartaa dilay oo muxuu ahaayey kaa dadka isugu xigteen dilay oo aad qariso oo dhiiggii uu saydhay uu qabiil dhan ku saydhmo, oo dabeedna la yidhaahdo yaa wax dilay, halkii laga odhan lahaa gacanku dhiigle hebel, reer hebel baa wax la reer hebel baa wax dilay, reer hebel ayaa wax. Miyaanay mi subxaan Allah ahayn? Odayaashii halkan ka hadlaayey dee nin waliba wuxuu ku abtirsanayaa reer hebel. Maalinta qaatilku wax dilo isna waxa weeyaan waa qaatil, odaygii waa qaatil, waayo reer hebel buu noqday, waayo gacanku dhiiglihii baa ka soo jeeda reer hebel. Ilaahay wuxuu yidhi: man qatala mu'minan mutacammidan fa jasaa'uhu jahannam. Ilaahay wuxuu yidhi qofka nin islaama dila isagoo u kasay, qaar baa dareeray mala hadalkaasaa dhibay baan u malaynayaa. Waxaan leeyahay war ninkii halkaa ka baxo waxaad noqonaysaa dee gacanku dhiigle. Wuxuu yidhi ninkaa waxaan Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u diyaargareeyey jahannamaan u diyaargareeyey buuri, jahannama ayaan u diyaargareeyey.
Oo weliba bini aadanka kale iyo islaamka iyo dadka muslimiinta ah, qofku markuu dembi galo ee muxuu ahaaye muddo la geliyo, waxaa la yidhi cadaabta kuma waareen, waa laga soo saaraa. Laakiin ninka qaatilkaa waa qofka keliya ee la yidhi khaalidan wuu ku waaraa, jahannamo lagama saaro. War markaad ninkii caynka ahaa ee Ilaahay daba socday markaad guntida geliso ama aad xaynka gelisaan dumarow, ee kii daba ordaya ee ninkaa daba ordaya dowladda ahaa aad ka qariso, miyaanad ku darsamaynin kuwaa Ilaahay nacdalay ee uu cadhooday? Ilaahay kuwaa idinkama dhigo. Inaydaan dib u qarinin daalima oo aanu reer hebel noqdo hebel noqdo. War rag iyo dumarow, ma iska ognahay haddaad tihiin reer Dararweyne? Ma iska ognahay? Markaasaa nabad helaysaan, markaasaa nabad helaysaan, markaasaa walaalnimadiinna soo noqonaysaan, markaasaa ummad wada nool oo dunida ku raaxaysata, aakhirana kuwa aan cadaabta ku waaran ama jannada gala aad ka mid noqonaysaan. Waxaan hadalkii kusoo gebagabaynayaa in yaroo kaftana. Degmadu aad bay u wanaagsan tahay. Waa tii la sheego madaxweynaha waan ku yar dhigo marka waraaqaha loo gelinayo, waan ka yar haalacsanay degmadanoo waxaa la odhan jiray inta kale wanaagsan tahay, laakiin magaca waxaan arki jiray hoosta khad yaroo casi ka marsan yahay xagga nabadgelyada marka la eego. Raggii nooca ahaa ninkii caynkaa halkanuu saaka ka hadlay. Taas waxay muujinaysaa in khadkaa casna meesha ka baxayo oo ay nabadda israacday oo degmadu wada sax tahay oo raggii ugu hadal wanaagsanaa ay ka mid ahaayeen. Waan idiin ducaynayaa ee waxaan kaloo ku darayaa kaftankaa. Beri dhoweedba geel yar baa ii jooga Hargeysa galbe berigeeda ah, hawdka. Waa geel magaalada caanihiisa la keeno, doolar buu dhiiqaa, sida kan hawdka jooga maaha. Aad baanu jeclay. Dabeedna caaqilkii baa yimi, wuxuu igu yidhi hal soo saar. Markaasaan ku adeer, beryaha waxumaynaan diline, waa maxay hashan magtahay? Markaasuu yidhi agoontii Darar Weyne iyo Ceel Afweyn ayaa loo geeyey. Aniga adeer maxaa ii keenay? Wuxuu yidhi xoolihii ay lahaayeen ayay ku gashi bixi kari waayeen dadkii deegaanka ahaa. Dabeedna waxaa loo tuugsanayaa si agoontaa loo samirsiiyo islaamka kale ee reer Somaliland. Marka agoontiina waxaan filayaa halkaa inay wax ka soo socdaan, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaydaan dee agoontii agoon dambe ku darin. Waan idiin ducaynayaa. Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo, Ilaahay barwaaqada haynoogu sii wado, Ilaahay nabadda muxuu ahay boggeenna burcda Allaha isu mariyo, maradeenna mooye maankeennu isma jiidho. Idinkuna noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.